Sheekh Cabdiraxmaan, ma la filayaa inay dhacaan waxaan la filayn?
Waxaan la filayn inay dhacaan waa la filayaa.
How, sidee?
Kow, mid argagaxa inaan nuclear la tuuraa la filaya.
Yaa suuragal ay tahay inuu tuuro?
Haddii sawaariikhda dowladda Iiraan ay xadgudbaan oo maraakiibta waaweyn ee Maraykanka ay taabsadaan, haybaddii Maraykanka la taabtay, sidii berigii ku dhacday Jaban yaa dhacaysa. Marka inuu ku argagixiyo xabad nuclear waa iska suurtagal weyaan.
Oo la kala yaaco.
Oo la kala yaaco, oo markaana istislaam ku yimaado, isdhiibista. Walidaalika dagaalka istaraatiijiyadda ugu weyn ee Maraykanka uu lahaa waxayaan rad takhwiif, inuu ka cabsiyo, suma istislaam bahayd. Takhwiifkii uu dhici waayo, waa kii yidhi maanta Witkoff maba ismaba dhiibayaan, maba cabsanayaan. Dee Iiraan buuna noqon ma Iiraan ma cabsadaan dadkanin, laakiin tallaabada ka weyn la qaadi kara taasaa ka mid ah. Midda labaad ee keenaysa mufaaji'aadka wax weeyaan dagaalka Israa'iil maxay u bilowday? Waxay u bilowday si ay u bedesho namuudajka, modelka, oo namuudaj kale la keeno. Maraykankuna muxuu u bilaabay ahayd in la bedelo dhaqanka dowladda Israa'iil, maaragtay, in la bedelo yaa ahayd. Labadiiba markay suurto geli waayaan, waxaa la keenayaa wax aan dhacayn in la dhacsiiyo, oo ah in dowladda Iiraan lagu tijaabiyo hub aan ka hooseeya nuclearka, laakiin aanan ka dhicin nuclearka. Taasi waa mid labaad. Mid saddexaad baa jirta. Waxaa jirta inay Iiraan qarsanayso hub culus oo marka wujuudkeegu halis galo ay isticmaali doonto, oo ay ku isticmaali doonto qawaacidda ciidamada Maraykanku ay ku leeyihin Bariga Dhexe iyo maraakiibta iyo dowladaha Bariga Dhexe, Khaliijka gaar ahaan, taas oo keensan doonta in ay fawdo run ay ka dhacdo Bariga Dhexe, gaar ahaan Khaliijka.
Marka waxaa jira leedahay qawaacid ama arsenal ama meelaha hubka la dhigo oo u qarsoon.
Oo u qarsoon. Maya, waxaa jira hub ay weli isticmaalin baa jiraba. Muuse in la dhahdo oo muxallilo oo Iiraani ah wuxuu yidhi waan ka sheekaysanaya xataa in nuclear ay Iiraan haysato, waana Iiraani, dowladdan uu ka agdhow yahay ya.
Wuxuu muujinaya inay suuragal tahay.
Inay suuragal tahay. Wuxuu yidhi waxaa kaloo suurtagala 3 toddobaad inay ku samayso nuclearka hadday doonto. Weliba wuxuu yidhi fatwadiina way isbedeshay, oo kan cusub ee la wado wuxuu aaminsan yahay in la sameeyo hubka nuclearka, isagoo khilaafaya Khamenei.
Kii hore.
Marka mufaaji'aadka la filaya waxaa ka mid ah taasaa ka mid ah.
Gartay.
Waxaa ugu dambeyn waxyaalada lama filaankee la filaya waxaa ka mid ah in dagaalku hadduu sii socdo in madaxda wadanadani Carabta qaarkood in la laayo, ay Iiraan layso. Iiraan waxay ku jirtaa macrakata wujuud, jiritaan bay ku jirtaa. Annakana meesha la dhahdo Libnaan dagaalka waa bilaabmay. Dagaalka Libnaan ay galeen Xisbullah wuxuu isku bedeli doonaa Libnaan dhexdeeda Shiciya Sunne, lianna dowladdu waxay saartay in hubka laga qaado Xisbullah. Dowladduna ma aha awood ay kaga qaadi karto hub ma jirta Xisbullah. Marka waa la isku dhici doonaa.
Gartay.
Arrintaasi waxaa kaloo kuu dheer in ay weli Xuusiyiintii fasax lama siiye inay soo galaan. Markay Xuusiyiintu fasaxa la siiyee dagaalka galaan, iyadana mufaaji'aadka waxyaalada aan la filayn waxaa ka mid a ee dhici kara in mandiqadeenu ay dagaalka gasho iyadoo. Waxaa laga helaa oo kale istiqraar nafsi ah, psychological ahaan, psychologicma waa degaysaa. Waxaa kale oo laga helaa hooyada oo meel kale aan laga helin, waxaa laga helaa waxa la dhahdo altawaasun alwujdaani. Hoostaada iyaa miisaan yeelata, oo qofku markuu hooyo leeyahay dhab uu ku seexduu leeyahay iyo laab uu isku hadlayuu leeyahay. Marka waxaasoo dhan ba u waayey Nabiyullahi Yuusuf, laakiin Ilaahay wuxuu ugu baday calayhi salaam aabbihii oo noqday hooyiyi aabbo. Marka waa wax cajiiba, soo maaha inaad ilmaha weydid?
Sax.
Waxaa ku xigay inuu bii'adii uu deganaa ay noqoto bii'a daarida, inay nacaan 10 wiil oo la dhashay. Waa cajiib weeyaan. Cusbadii uu islahaa hareerahay kaa joogsanayaan, waxay u arkeen inuu yahay qof wanaagsanayn oo noloshooda halis ku haya.
Waa walaalihiis.
Walaalihiisa.
Sax.
Walidaalika waxay dhahdaan ragga tarbiyadda baara, waxay dhahdaan almutamayizu yusbixu dariidan. Qofka dadka ka duwan dadku ma jeclo. Limaada? Liannaka mutamayiz. Qaar baa ku oranaya why ti waad ka duwan tahay markaa tusaa wayna ka takhaluseen. Problemka afaraad wuxuu soo maray inuu noqdo addoon, xorriyaddii waayo. Problemka shanaad uu soo maro waxa weeyaan in imtixaan uu ku yimaado, islaantii korsanaysa inay jeclaato. Problemkii shanaad wuxuu noqday inuu xabsiga galo. Iminka waxaa loo yaqaanaa xagga tarbiyadda dacwadda, waxaa loo yaqaanaa madrasatu Yuusuf. Sijin laga hadlayo waa madrasatu Yuusuf. Sayid Qutb raximahullah fi dilaal alqur'aan wuxuu ku oran jiray ama kutubtiisa wuxuu ku idhahdaa, yaa inta aad fikradaada aad halgan u gelin, fikradaadu afkaaga ma dhaafayso. Si fiican waa in loo dhegeysta taas. Fikradda aad sharxaysid inta aanad u halgamin amba laguu dilin amba laguu xidhin, afkaaga ma dhaafayso. Laakiin maalinta aad halgan u gashid fikradaada, fikradaada waxay gaadhaysaa meesha ugu fog. Dadku waxay isweydiinayaan, oo hebel maxaa loo xidhay? Waxaasuu sheegay. Hebel maxaa loo waddankiisa looga saaray? Waxaasuu sheegay. Hebel maxaa loo dilay? Waa jiri doontaa qafas. Maalintaan u dhimano amba naloo cadaabo bay ka bixi qafaska ee dunida aadi doontaa. Markaas taasi baa ku dhacday Nebi Yuusuf alayhi salaam. Yuusuf labadan wiil ee la galay xabsiga ee qur-aanku uu yidhi wadakhala macahu asijna fatayaan yidhi, habeenkii markay seexdeen waxay arkeen laba fikradoodu kala duwan. Midi wuxuu yidhi inii aniga madaxayga ku sido khubus, canjeero iyo rooti Oo ta'kulu tayru minhu, ay cunayso maaragtay Shimbiruhu ay cunayaan.
rooti iyo canjeero iyo rooti. shimbirka.
Waxay yidhaahdeen markaan warkeyga nasiistaan soo sheegnay. Markuu warkiibuu siinaya markaa calayhi salaam nebigu wuxuu ku yidhi yaa saaxibaya sijni ama axadukumaa midkiin waa kii yidhi khamri baan samaynayaa, fayasqii rabbahu khamran, sayidkiisuu khamriga waraabinayaa, shaqadii ku noqonaysaa. Wa ama alaakharu, ka kalow fayuslabu, waa lagu salbinaya. Fata'kulu tayru min ra'sihi, shimbiraha madaxaaga cuni doon
Waaba lagu dilayaa.
Wuxuu yidhi qudiya alamru, amarkii aad i weydiiseen waa dhammaaday. Fiihi isaga halkiisa tastaftiyaan aad baadhayseen. Fatwadu waa sidaa. Fatwadu waa maxay?
Go-an tahay.
Waa talabu xukmu llahi fi lmas'ala markay sharciga tahay. Markay tahay fatwa qaanuuniyana, mas'aladan qaanuunku muxuu ka qabaa baad doonaysaa, lawyer baa weydiinaysaa, waa fatwa qaanuuniya dhada. Tanna waa fatwa ta'wiiliya. Ta'wiil manaam dad ba aada u yaqaana, qaar baa shaqa ka dhigtay imikoo batay. Nebi Yuusuf inta buuba fatwoodayba, Xasan Albasrina in yar buu fatwooday oo manaamka ah. Laakiin dad maalin walba u fadhiya telefishinka inay fatwo kaga sheekeeyaan, ay yidhahdaan wixii manaam arko nala soo xidhiidh oo badanaa see habaan kasta qof baa manaamee madaxa. Walidaalika axad alculamaa cajiiba wuxuu yidhi limaada nabxasu can alfatwa fi lmanaam, maxaan u doodoonaa in naloo macneeyo manaamka? Liannana ummatu nowm. Nin baa u yimid Xasan Al-Basri, wuxuu ku yidhi yaa imaam, anugu waan waxaan ku habeenkii waxaan ku hawaawiyaa ama ku manaamoodaa anoo duulaya bilaa baadad magaalada anoo dhex socda, laakiin baadna lahayn, magaaladana dhex duulaya. Wuxuu yihi anta kasiiru laxlaam, maalin iska nooshahay baa iska manaamtaa buuri, waxaad gaadhin ba ka sheekaysataa buuri. Marka habeenkiina de waa duushaa buuri, wax kaloo qabanaysa ma jirto. Marka calaa ayati xaal teena ha usoo noqono. Maxaa markaa labadii nin wuxuu siiyey fatwadii, wuxuu ka yidhi ufiso alladii fiihi tastaftiyaan. Halkii hore maxay ahayd? Nabi'naa bita'wiilihi bay ahayd. Markii hore maxay rabeen bay ahayd? Ta'wiil bay rabeen. Ta'wiilku waa weeyaan tafsiir weeyaan, macnayn weeyaan. Waa arrintani maxaa ku gud, maxaa naga, waxbaa naga qarsoonaya, ka qaad daaha weeye. Ta'wiilku waa daah ka qaad. Markuu daaha ka qaado xaqiiqadaa lagu seeyaa.
saa u aragno
Xaqiiqadii markii la gaadhay muxuu yihi qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan, wixii aad naga qarsoonaa waa kaa.
Markii hore nabinaa bay ahayd, safarka nabinaa ba ka soo bilaabtay. Muxuu ku dhammaaday? Qudiya alamru Alladii fiihi tastaftiyaan.
Qudiya al-amru.
Arrintaa fatwada u rabteen iyo inaad Daaha laga rogo aad rabteen, daahi waa laga rogay.
Waa kaas.
Adigana adeero waa lagu dilaa, waa lagu daldalayaa. Adiguna boqorkaad u shaqa tagaysaa. Saas markaa tafsiirkii ku macneeyey. Macnahaasina waa macno cilmi ah, maaha macno uu iska aliftay maaha. Wallahu tacala aclam. Aayad qur-aanku, subxaan Allah, waa cajiib yani. Ee ku fiirsa qur-aanka ya waqaala liladii danna annahu naajim minhumaa udkurnii cinda rabbika faansaahu ashaydaanu dikra rabbihi falabitha fi sijni bidca siniin.